Meel kastoo joogtaan saaxiibadan jeclahay soo dhowaada. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo golaha mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya la xiriira. Golaha mustaqbalka waxay ka arrinsanayaan ajendayaashooda siyaasadeed ay kaga hortegi lahaayeen dooda Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana weli way aamusantaha markay timaado in xubnihii goluhu ay soo xaadireen magaalada Muqdisho, gogashiina weli aan lagu heshiinin. Galabta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay doodo kale oo la xiriira in xubno kamid a madashu ay sheegeen in la hor istaagin ay gudaha u galaan xayndhaabka halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barane wuxuu hadda tegay guriga magaalada Muqdisho ka degay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada amniga baraha ciidana garoonka ilaaliyana aada ayay amnigu u adkeeyeen, waxaana la diiday gaadiid wata hubka dagaal inuu ka gudbo barahaasi ciidan. Wararkaas iyo kuwii soo kordhay ayaad ku maqli doontaan ee soo dhowaada. Saacadii lasoo dhaafa baraha bulshada waxaa si weyn u haystay dooda ka dhalatay kadib markii ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble caawa lagu hor istaagay inuu ka gudbo bar ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda oo ku taala halka loo yaqaano Mariina Geed, kuwaas oo ay ahayd inuu ka gudbo islamarkaana u socdo xayndhaabka Xalane si uu kulamo lasoo qaato xubnaha madaxweynayaasha ah ee Puntland iyo Jubbaland iyaga degan hotelka Airport Hotel lagu magacaabo ee gudaha xayndhaabka Xalane. Ciidamada amniga ayaa ku wargeliyay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble inaan la ogoleyn in gaadiid dagaal halkaasi ay ka gudbaan, balse ay tahay in isaga keliya uu gudbo, ciidankan halkaasi uu ku reebo. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu dalbaday in kolonyadu aysan kala hari karin, sidaas darteedna loo ogolaado in kolonyadiisu isla socoto uu gudbo si uu u gaaro hotelka Airport, halkaasuu kulan kula soo qaadan lahaa madaxweynayaasha degan ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamay in laisku afgaran waayey oo muran uu dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo ciidamadii ku sugnaa barta ciidan saraakiishii hogaaminaysay, taasoo markii dambe keentay inuu dib ugu soo laabto gurigiisa. Rooble oo saraakiil ama xubno la socday hadleen waxay ku eedeyn dowladda Soomaaliya in la hor istaaga ra-iisul wasaaraha, islamarkaana loo diiday inuu galo garoonka, iyagoo ku eeday dowladda Soomaaliya in is-hor istaag ay ku sameysay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Soomaaliyana waray soo saartay waxay sheegtay inuu jiro habraac amni oo la dejiyey oo tilmaamaya qaabka loo geli kara garoonka xilliga habeenkii iyo inaan la ogoleyn in askar halkaasi ay ka gudubto. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in habraacii amni ee garoonka caalamiga aan hadda habeenkii xalay la jabiyey oo xubno kamid a madasha samata bixinta ama xubno kamid a siyaasiyiinta xalay joogay xaflad ka dhacayda gudaha ee hotelka Airport Hotel ay hub iyo ciidan layla galeen, taasi oo ay la jabsho habraac, islamarkaana taa ay daba joogto waxa caawa dhaca. Marka laga yimaado intaas inay sheegto ama ay soo tabisay, waxaase intaasi kadib ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulan la qaatay gudoomiyaha madasha samata bixinta madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanku wuxuu ka dhacay guriga madaxweyne Sheekh Shariif, waxaana sidoo kale tegay ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa looga hadlayay arrinta soo korortay iyo waxaa kaga aadan madasha samata bixinta, taasoo u arkeen in lagu hakameynayo ama lagu joojinayo dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada siyaasadeed ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay madashu inay aada uga carootay tillaabadaas, islamarkaana ay dhalisay dood adag. Waxaase hadda warka soo dhac tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka baxay aqalka madaxtooyada uuna tegay hoyga uu degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaadanaya madaxweyne hore Sheekh Shariif, waxayna ka wada hadlayaan xiisadda siyaasadeed ee taagan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la rumaysan yahay inuu kala hadlay madaxweyne Sheekh Shariif sida ay muhiim u tahay in la dejiyo xaaladda, iyadoo la muujinayo mas-uuliyad iyo deganaan la xiriirta waxaa dhacay, islamarkaana la xakameeyo ama la isxakameeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kala hadli doona ama kala hadlaya madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba inay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay in wax kasta oo lagu ilaalinayo sharafka madaxweynayaasha hore, ra-iisul wasaareyaasha, qof kasta mas-uula uu yahay lama taabtaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya arrinkaasi ay aada u dhowreyso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay in uu markuu tegay halkaasi uu kulan la qaatay madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuuna diiradda lagu saarayaa xaaladda soo korortay ee siyaasadeed. Marka laga hadlayo dowladda Soomaaliyana waxay caawa aada u adkeysay ammaanka xayndhaabka ama baraha laga galo garoonka caalamiga anaadaya xaafadaha ku hareereysan. Afar bar ciidan ayaa laga galaa garoonka, saddex ayaa ugu muhiimsan ugu waaweyn waa wadada kilomitr 4 ka gasha oo halkaasi bar ciidan oo weyn ay ku leedahay hay-adda nabad sugidda oo laga ilaaliyo garoonka, halka loo yaqaano Madiina Geed oo dhanka danwadaagaha laga yimaado, iyo wadada Jayga oo deegaan ah, islamarkaana bar ciidan oo kale oo weyn halkaasi ku taalo. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay amartay in gaadiid dagaal aysan halkaasi ka gudbi karin, sidoo kale baabuurta dushay ka saaran yihiin ciidamada inaan la ogoleyn inay halkaasi ka gudbaan, qof kastaahina ciidankiisa uu kaga tago baraha islamarkaana uu gudbo, laakiin Aan wax ciidan ah la ogoleyn in halkaasi u gudbaan. Gaadiidka dagaala ciidamada dowladdu ee dusha ay ka saaran yihiinna sidoo kale waa la mamnuucay. Saraakiil kuwa amniga ayaa ii xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya amarkan ay soo saartay oo guud ahaan barahaasi ciidan lagu xakameynayo, islamarkaana ay tahay arrin cusub. Sargaal ka gaabsa magaciisa wuxuu sheegay inuu yahay amar caawa cusub oo keliya, islamarkaana aysan ogeyn, laakiin amarka la baxsho uu yahay inaan wax ciidan ah aysan ka gudbi karin barahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay xakameyneysa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira magaalada Muqdisho. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii xalay magaalada Muqdisho xafladii ka dhacday gudaha Hotel Airport halkaasi ay gaareen ciidamada aada u tiro badan, gaadiid dagaal oo gudaha garoonka galay, kuwaas ay wateen xubnaha mucaaradka, xildhibaano iyo siyaasiyiin, kuwaas oo xalay gudaha Xalane xafladii ka dhacday ay qayb ka ahaayeen, taasi oo golaha mustaqbalku yeesheen, gaar ahaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland halkaasi ay ka hadleen oo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu weerareen dhanka siyaasadda, islamarkaana aada loo baahiyey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo hadda ka kooban saddexda daraf oo kale ah Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixintu waxay u diyaar garoobayaan kulan ay la yeelanayaan dowladda Soomaaliya. Marka laga hadlo dhinaca golaha mustaqbalku, aada ayay u kala fiirsan yihiin oo waa danley siyaasadeed oo musharaxiin u badan iyo qaarkood musharaxiinta gadaal ka riixaya. Taasi ayaa la rumaysan yahay in ajendayaashu ay kala fiirsan yihiin oo golaha mustaqbalka markay timaado aysan aada u urursaneen, maadaama danley siyaasadeed ay yihiin. Laakiin dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay in uu yahay albaab oo keliya, kaasi oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya iyada albaabka keliya laga gelay waa Madaxweyne Xasan. Wadahadalka hadda taaganna waxaa diradda lagu saarayaa arrinta wax ka bedelka dastuurka oo la rumaysan yahay inay hadda aada u adkeyn iyo arrinta la xiriirta doorashada iyo sida ay suuragal ku tahay. Golaha mustaqbalka waxay daneynayaan in laga wada hadlo arrinta doorashada iyo muddeynteeda. Waxay u arkaan arrinta dastuurka hadda inaysan muhiimad weyn ahayn, laakiin ay ka fikirayaan cidda kale imaan doonto in dastuurka doodiisa dib loo furi karo, laakiin hadda muhiimay tahay in laga wada hadlo arrinta la xiriirta doorashada iyo waqtigeeda. Golaha mustaqbalku waxay ka kooban yihiin marka laga hadlayo musharaxiin qaarkood u taagan xilka madaxtinimada ama intooda badan baan idhaahdo. Tusaale ahaan, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waa musharax madaxweyne. Sidoo kale golaha madasha samata bixinta xubnaha ku jiro oo dhan waa musharaxiin, sida madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Cabdulqaadir Cosoble iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo kamid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantood waa musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo siyaasiyiin ah oo iyana gadaal ka riixaya musharaxiinta ay wataan, laakiin kamid a golaha mustaqbalka. Mucaaradka ayaa sidoo kale ku jira xildhibaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasi darteed saacadihii lasoo dhaafa Muqdisho waxaa si weyn u hareynaya doodaha siyaasadeed iyo xaaladda oo ilaa iminka laysku mari laayahay, waxaana u badantaha dowladda Soomaaliya in weli looga fadhiyo bal in ay miiska soo saarto ajendaha oo laga wada hadlo. Arrinka kale ee weyn ee laysku hayo waa goobta iyo goorta. Waxaa la tilmaamay goluhu mustaqbalku inay dalbanayaan in shirka uu ka dhaco gudaha Xalane, sida hotelka Dikaale iyo meeshii kale ee muhiima, halka dhinaca Villa Soomaaliyana ay dalbanayso in wadahadalka uu ka dhaco Villa Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay martigeliso xubnaha mucaaradka shir ka qaybgalaya, islamarkaana ay soo gaaraan Villa Soomaaliya oo laga soo baxo xayndhaabka aadka loo ilaaliyo Xalane. Villa Soomaaliya taa meel amni ah oo lagu wada hadli karo oo dadka Soomaaliyeed ay kaga doodi karaan aayahooda. Golaha mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliyana dadka Soomaalidu waxay ka rajeynayaan inuu kasoo baxo go-aan siyaasadeed oo weyn markay timaado xaaladda adag iyo daruufuu dalku marayo.